Gudoomiyaha gobolka Hawd iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee Balligubadle, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd, ayaa kormeer ku maray wadada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, taas oo ay fayskii koowaad ee jidcadaha ay dhammaatay wadadaasi. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey kana waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray jidkan Injineer Cabdiraxiin Cabdilaahi Haybe, waxaanu sheegay.
Wadadan haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waddadani waa 57 kilomitir marka laga reebo labada council dhulka ay maamulaan, councilka Balligubadle iyo councilka Hargeysa. 57-ka maanta 8 kilomitir oo asfal ku saarnaa marka laga reebo 49-kii kilomitir muddo sanad iyo bara oo aan wadnay maanta ayay dhammaystirtay. Layerska yaalla waddada haddii aan ku daray ee imika la dhigay waa foundationkii, subgradekii iyo subbase-kii only. Waxa u dhiman base course-kii.
Xogayaha dowladda hoose Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wadajir iyo gacmaha oo laysqabsadaa guul lagu gaadho.
Ee ugu dambeeyey ee isku xidhaayay laamigan carratuulka ah ayaanu maanta uu barasaabku nagu hogaaminayaa wafdigan oo aanu nimi meesha inaanu eegno. Sidaasay nooga dhammaatay carratuulkii. Runtii bulshaweynta gobolka, gaar ahaan degmada Balligubadle, gudayo dibadba, waxaan leeyahay maanta waxaa inoo hadhay wax allaala wixii dusha laga saarayay waddada carratuulka ah. Dheedhigii waa laga baaqsaday, gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryariba ay geli jireen, laakiin waddadii haddaynu dayacnaan kaga tagno oo aynu halkaa ku dayno, waddadii halkeedii bay ku noqonaysaa. Maamul degma ahaan shahaadooyin soo samayn doono aanu siin doonaa waa nimanka gaadiidka iyo injineerka waddada iyo injineerkiina laga bedelay Khadar. Shukran la kabaan leeg oo waxaa dalkiinni iyo dadkiinni u qabateen.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban ka yidhi xogayaha gobolka Hawd iyo gudoomiyaha maxkamadda, waxaanay dhammaantood ku aadanaya hadaladooda guusha ay maanta gaadhay wadadani. Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaanuu sheegay in uu si ballaadhan uga qayb qaadan doono jidkan maadaama uu gobolka dhowaan yimid kuna cusub yahay.
Waa farxad iyo aniga inaan maanta oo labadii lowdhe ugu dambeeyey la dhigayo inaan kormeer inu ku imaado, in kala qayb galo. Aad iyo aad iyo aad baa nasiibkaygu fiican yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in iyadoo laamiyana dadka xadhigga ka jaraya aan ka mid noqdo. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaynu halkaa iskala qabsanno.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.